Taliska ciidanka AMISOM ee gobolka Hiiraan ayaa ku goodiyey in tallaabo ay ka qaadayaan beela ku dagaalamaya qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Qadar Social.
Taliyaha ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika, Korneel Xasan Jaamac, oo ka hadlayay kulan maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo lagu dhexdhexaadinayay beela ay ka dhex taagan tahay xiisad colaadeed oo ay goobjoog ahaayeen maamulka gobolka Hiiraan iyo odayaal dhaqameed, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti, ay ku daaleen dhexdhexaadinta beelaha dirirtu ay u dhexayso, haddana ay ka ciidan ahaan u soo jeesteen inay faragelin militari ku sameeyaan beelaha ay colaadda ka dhexayso, isagoona ku goodiyey in ay ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti, wax weyn ka qaban doonaan dagaal beeleedyada ka dhacaya gobolka Hiiraan.
Arrintan waa arrin nagu cusub maaha, waa arrin soona noqotay, soona noqotay, soo noqotay. Waxa wadana weli hadda aan fahmi lahan, waxa wadana weli hadda loo fahmi. Haddaba dadaal haddii la dooni lahaa, AMISOM Jabuuti yaa ugu dadaal badnay halkaa. Bal ninka beenta, ninka warruntaa ma aha odhanayana soo baxo. Daadkii oo socda yaa annaku kala dhex fadhinay oo Ilaahay nagu ogyahay, iyagiyo beelo kale way nala joogeen. Mar kastay hodhacaana annakaa u taagan saa rasaastaa u joojin lahayn ee dadka masaakiinta ay ugu dhici lahayn u joognaa. Inta gooraan ku shirnay AMISOM gudaheegana Ilaahay baa tirin karaa. Laakiin waxaa la yidhahdaa raggan way iska hadlayaanu haddaan odhanayn maanta way naga soo caddahay. Annaku maanta qolada gardaran wallaahi waa la soo xaytay, waa dagaal baa lagu bilaabay. Sidaa uu sheegayo guddoomiyuhu, qolada maaragtay garta ku dhacdo amba waxaabaa kuu go'da oo xaq layidhi dadka beesha dhexdhexaadiska ay nagu gooyaan, annakuna cududii baa leemanayna, wallaahi wabillaahi watallaahi. Marka waxaan leenahay waxa ama yaraatee dagaalkaana waa jaahiliin, dad jaahil oo isleynaya oo maanta mid dilay oo ininkuna saa dambe dilaynaayo, waa zigzag. Wax alla waxay macno keenaysana qof walaalkii dilaya oo walaalkii ka soo horjeeda oo muslim la dilaya, wax alla waxay keenayso. Waxaan anagu leenahay war meesha waxbaa ku dhex jira, timir laf baa ku jirta la waxbaa ku jira. Maaha reer Beledweyne waxaasaa sameynaya, waxbaa ku dhex jira. Dee Ilaahay aqliguna siiyey, aqligu ha shaqeeyo. Inaan saa u daawano kolba nin miskiin oo la dilo, oday yaro miskiin oo halkeer socdo la dilo. Waxaan iiga digaynaa weliba inay magaalada Beledweyne xabad ka dhacdo. Taa horta waa annaka shaqadeeda weynba. Hadday xabadi ka dhacdo Beledweyne, AMISOM yaa isku doorateen. Iminka waa nii sheegay, wax way ka dhici karaan dhul fofog, inkastoo iyaduna anigu aan odhanayn halkaa ka dhacdo, laakiin magaalada Beledweyne inay ka dhacdo xabad anagu raalli kama nihin. Idinkuna raalli kama tihiin. Dukaanadii baa nii dhex yaalla, ganacsigii baa nii socda, miskiinkaa ma tegi karaysa. Marka magaalada Beledweyne awal mara xabad inay ka dhici. Shalay waxaan daaray laba diyaabadoodba badaradihii ninka u dhawaada ku dumiyaa ku nidhi anugu. Waa ka way joogaan labalaasha badaradihii yaraa la iska aayay, maanta lama kori karayo, mamnuuc. Qolada isku kartaay wixii ka yimaada markhaati baa la weleeyahay. Annagu waa ku duminaynaa, daaqadda lagu gelinayna. Ha isku tegina dhulka yaraa laga aayay rasaas.
Bandaradaha ma taqaanaan?
Waa dabaqooyinkii, dabaqadihii la iska aayay rasaasta. Intaa waan ka baxaynaa, wixii natiijo ka soo baxa beelaha dhexdhexaadiistana waan sugaynaa.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.